Waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qiimaha kala duwan ee khudaarta la kala siista suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar aan booqanay qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo khudaarta ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ballaaran, sida ay sheegeen qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta.
Hadli doonaa khudaarta basasha. Basasha maanta ilaa iyo baryahan dambe saaid usii sare kacsan. Basasha waxay nagu soo geli jirtay Hiiraan, magaalada Beledweyne. Basashii meelay soo martay waa isgaadhidii, culays baa ku yimid. Basashiina awalba horay way u yaraato, sidee awal u tiilo uma taalo. Hadda way timaadaan, laakiin Beledweyne dhanka Itoobiya markay kasoo gashaa noola soo gudbiyaa. Qiimeeda aad buu u sare kacsan yahay. Shalay waxaa la gedi jiray, mar hore waxaa la gedi jiray kiiladii 15,000, maanta waxay maraysaa 20.
Barbarooniga waxaa la gadaayay 180, 150, hadda wuxuu noqday 54, 4. Basbaaska waxaa la gadaayay 20,000, hadda wuxuu noqday 10,000. Liinta waxaa la gadaayay 10,000, hadda waxay noqotay 35,000. Bocor caddaha waxaa la gadaayay 2,000, hadda wuxuu noqday 1,500 ilaa 2,500. Barbarooniga sidoo kale wuxuu noqday 400,000, 150-aa la gada jiri. Waa kaay. Kabsar caleenta waxay noqotay 45,000 maaskii. Ebelna waxaa la gadaa 2,000, 3,000.
Maalin ebel waxaa la gedi jiri 130, 140. Basbaaskana sidoo kale kiilada 10,000 aa la gadi waa iyo 7,000 iyo 8,000. Ebel horan waxaa la gedi jiray 35, 25, 30. Intaas ayaa hadda aa ku imaaday biyaha fasahaada iyo roobka uu ku yimid aysaasay la qaaleen.
Tan iyo markii fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku dhufteen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, wax dhaqdhaqaaq ah kama jirin suuqyada, balse hadda maadaama fatahaaduhu ay dhammaadeen, waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca ganacsiga oo ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.